Madaxweynaha waxaa leedahay uga kac ninkan kursiga madaxweyne. Waxaan hubaa ninkaasu inuu madaxweyne ka noqon karayo dalka haddii aan la yidhaahdo.
Cali Ismaaciil Carab, xalay tole magaalada Hawaash waxaa lagu laayay rag Somaliland, shan nin baa la toogtay oo laba dhimatay. Waxaa la yidhi toogashada waxaa fulisay Canfar. Arrintaa maxaad xog ka haysaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sidaan qiyaasayo ama fekerkaygu yahay ama dee aan arki jiray, in badan baa siyaasadda ku jiray, waxaa ii soo baxday marka arrintaa baadhay in arrintaa uu abaabulay ama uu diray madaxweyne Geelle ama dee Jabuuti ba, xukuumadda Jabuuti. Arrintaa waxaa loo adeegsaday dad Canfara. Waxaana la yidhi dadka halkaa maraya waa dad Isaaq ah, waa niman lala socday barnaamijkooda oo dhan in la beego go'aan bay ahayd.
Iyagoo maxay markaa looga jeedo?
Waxaa looga jeedaa, waxaa laga war helay jabhadda Canfarta ee Fulid iyo saldhigyada iminka looga furay galbeedka Somaliland, kuwaasoo ay ku jiraan mucaaradka Jabuuti ee isaguna kuwa dhammaantood reer Jabuutiya, Canfar iyo Soomaali ah. Waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaha Ina Boore, ilaa berri ilaa saa dambe inuu yimaada laga yaabaa. Ina Boore dee wuxuu ku dhashay ama reerkoodu degaa Ceelgaal. Ceelgaal buu degaa. Cadho iyo ciil way u qabaan. Horta Ina Boore waa reer Ceelgaal qabiil ahaan. Waxaa la dhahaa Galaan, waa beesha Galaan. Galaan waa weliba wuxuu kasii yahay Abiib. Marka ujeeddadu waxaa weeyaan arrintaasaa laga war hela. Arrintaas si loo baabi'iyo oo dadkan la yidhaahdo Isaaqa ama reer Somaliland halkaa Canfartii nacayb ayay dee idin qabaan oo kuwa idin weeraro oo idin laayey. Laakiin siyaasaddu waxaa ma taqaano. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle uu cid gurmanayo, nimanka Ciise ee lagu leynayo Garba Ciise, markii ay dagaalku socday wuu diiday Jabuuti in la keeno dhaawacooda, wuu diiday in gurmad looga diro, wuu diiday in rasaas looga diro, wuu diiday in lacag looga ururiyo.
Waayahay, markaa dadkan Canfartaa ee dadka laynaya ma dad dhaqaale la siiyeyba?
Waa dad la adeegsaday oo dhaqaale la siiyo xukuumadda, xubnaha kaga jira Canfarta xukuumadda, ra-iisul wasaare oo kale uu abaabulay oo yidhi hawshaa fuliya. Waxaa dhacday beri dhowr iyo siddeetankii ayaa waxaa dhacday waddada tareenka ee Jabuuti ayaa la weeraray. Markii la weeraray oo ciidamo ay abaabushay dowladdii Soomaaliya ayaa waddada tareenka weeraray. Waddadii tareenka waa la ogaaday, waa laga war helay. Etoobiya waxaa soo adeegsatay ciidanka cirka, diyaaradaha helicoptera bay ku soo qaaday ciidankii. Meeshii bay yimaadeen nimankii, waa la siyaaseeyey, dhowr baa laga dilay, saddex nin baa la qabtay. Saddexdii nin waxay sheegteen inay yihiin ururkii SNM. Markii la geeyey xarunta ayaa loo yeedha, Addis Ababaa la geeyey, SNMT baa loo yeedhay. Way eegeen, waxay yidhaaheen nimankii bay ku yidhahen, war maxaa ahaydeen? Waxay yidhahen waxaanu nahay niman reer Boorama oo caynkaa iyo caynkaas oo saa iyo saas. Waxaa lagu yidhi qoladanu dee waxaa weeye dowladdii bay soo abaabushay Maxamed Siyaad Barre, innaga maaha. Dee dad ahaana waa kuwa diga Boorame. Arrintaas waxay keentay in duqayn loo geysto Boorame. Ardaydii ugu badnayd baa ku dhimatay. 1984-kii bay ahayd, baan xasuustaa. Haddana waa sidii oo kale macnuhu. Dadkaa dee reer Booremena ma abaabulin, cid kale waxaa abaabulay dee dowladdii oo ay yidhaaheen iyagoo SNMta ku xumaynaya.
Tan waa barabiya, waa tiyo kale.
Dowladda Jabuuti ilaa iminka tallaabooyin muuqda oo aan mid ahayn, laba ahayn, saddex ahayn oo ay ku xumeynaysa Somaliland bay qaadaa. Bal ilaa hadda Somaliland hal tallaabana ma qaaday oo ay isku seegeen iyada iyo Jabuuti?
Diblomaasiyaddu saa uma degdegto. Hadda waxaa socda Somaliland arrimaheedu de waa arrimo qarsoon. Dad badan baa waxay ku doodaan dadka aan aqoon mucaaradada iyo waxyaalaha lamidka ah. Nin baanu sheekada ka dhex galay maalin dhaweyd, waxaanu ku sheekaysanay anagoo shaah ka cabayna hoteelka Dabal. Ninka markaa isagu way garanayaa. Ninkii markaa wuxuu igula hadla, luqad buu ii furay, hadal buu ii furay dhowr goor ba. Waxaan ku idhi, anigu iminka waxaad ka hadlayso maan fahmin. Wuxuu igu yidhi, maalin dhaweyta waxaa hadlay Suldaan Habar Yoonis oo si xun oo serious ah ayuu hadla. Daag si loo baahnaana maaha.
Muxuu uga jeedaa markaa si xun sidaas u hadla?
Wuxuu leeyahay wuxuu weeraray huwanta ayuu leeyahay. Haye haye, ninkii hadalkii baan ka guray, kamaan waalin anigu markaa ma garanayo. Mar dambe ayuu wuxuu igu yidhi, xukuumaddan afarta koonoo dambay ku qabato, Laascaanood dambay ku qabatay, Jabuutina iminkay dab ku qabatay buu yidhi. Waxaan ku ihi, waxaan ku weydiiyey, Jabuuti dabka lagu qabta waa maxay? Wuxuu igu yidhi, dee heshiis aan loo baahnayn bay la gashay Etoobiya. Mar damba waxaan ku idhi, Waddani iyo Kaah keebaa taha? Dabeedna wuxuu yidhi, ma waxaan hay buu yidhi Kaah. Dabeedna waxaan ku idhi, habeendiiba kama maydhan, hawl yaraa shuqul weli mabaydaan gelin midoobo, waxba ma hagaagine. Durba ma Waddani baa saddex goor dhaafteen oo aad xadhigaad jarteen? Wallahi inayna been ku kaftaniga ahayn, iga dhab. Marka arrinkaasu tallaabooyinku waa laysu badheeray, wax harsani ma jiro. Firdhiyaa tegey, kooxdii Awdal State mateleysaa joogta oo ku sugan, lacag baa looga ururinayaa, hanti baa looga ururinayaa. Dadkii durba Isaaq ahaa waxaa lagula kacay genocide baa lagu hayaa, iyo ganacsatadii deganeed iyo dadkii ganacsatada dhexa ahaa. Durba waxaa lagu wadaa file, waxaa qoraallo loo sameynaya, magacaaga sheeg, wax walba. Waxaa laleeyahay cashuur baa loo, waxaa laga soo galay intaasoo sannadood maad bixin cashuur. Baasaboorradii waxaa la waa laydinka kasab garaynaya. Genocide baa ka socda Jabuuti dhexdeeda hadda.
Waan gartay. Markaa dadkan aad sheegtay ee taageerayaasha u badan Kaah iyo Waddani waxay leeyihiin danta Somaliland yaan la raacan haddii ay Jabuuti ka damqanayso.
Wuxuu leeyahay wax kasta ninkaasu, wax kasta oo maxaan ku yidhi, halkeebaa hadhow ka soo laabaysaa? Wuxuu yidhi dadka kan degan Sool iyo Awdal Somaliland ma diidane, ina Muuse Biixi bay diidan yihiin. Haye, hadhow buu yidhi, isbahaysiga iyo markaan kursiga tagno si yaroo hawl yar baan usoo celinaynaa buu yidhi. Waxaan ku yidhi, markaa dadku ma xayawaan baa mise waa dad aan jirin? Miyaad caayaysaa baan ku yidhi, mise waad amaanaysaa ya?
Waayahay. Siyaasi Maxamuud Xaashi maanta wuxuu ka hadlay arrinta Buqdharkayn. Maxaad ka fahantay hadalkiisii?
Walwaley walwaley, maxaa leelahaa, Waddani bay wada galeen heshiis.
Waayo, maxaad aragtay?
Waxa weeye inuu heshiiskii ay galeen iyo hawshii ay wadeen inay guuldarraysatay. Maxamuud Xashan sheegay galabta, si cad buuna u sheegay oo aan lexlex lahayn.
Halkuu ku sheegay?
Wuxuu ku sheegay, wuxuu ka hadlay saddex arrin oo aan isma qaban buu ka hadlay. Saddexdaa Buqdharkayn buu ka hadlay oo ayuu ka hadlay isagoo ereyle Daaroodna dee way maqlaya oo uu weerarayo uu ka hadlay. Qarannimada Somaliland iyo ciidanka qaranka, weliba halka dhiijarka u ah ciidanka qarankana wuu ka hadlay. Markaa arrinkaasu hadda waxaan aaminsanahay inuu guuldaraystay, midowgaasuna socon waayey.
Markaa ha ka hadlaya isaga iyo Waddani maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yahay saddexdaa Waddani midna lama maqashiiyo. Ma dhulkaad ka maqlay musadiga jooga? Waxa weeyaan Maxamuud Xaashi wuxuu inoo sheega waxa rasmiga dhabtee jiru inoo sheega. Saddexdaa Waddani mid naagtiisa ma taallo, xaaraam. Qofka xitaa soo qaada waa laga saarayaa. Nin dabadda jooga maanu kuu sheegayn oo aanu telefoon ku xidhinay yidhi, war waxaad sheegaysa wararka ciidamada qarankuu soo qaadan jiray sawirkooda. Wallaahi wuxuu ku leeyahay, bilaahi, Inta faraska la caydhiya la caydhiyey. Cabdirasaaq Khaliifa ka taliya meesha oo jooga iyo guddoomiye Xirsi, walaalkeeda muslimka. Ay maba dhici karto wax uu Maxamuud Xaashi ku hadlaayey iyo waxa ay ku midoobeen, ismaba qaban karto, isumana iman karto.
Tabiixeelada Xaashi hore arrimahan uguma hadli jirin. Wuxuu laakiin ka hadlay markii haysteen xisbiga Waddani, oo wuxuu dareemay xogta dhabta ah ee xisbiga Waddani ee uu arrimahaas ka leeyahay.
Waa caddaha, waa caddahay, ma caddahay Cismaan Garow halkuu carabka, wuxuu yihi ma caddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay. Arrinkaasu arrin wax weyn, ninkii wax qiimayn karaya halkaa wax weyn buu kala soo baxaya.
Hadalkaagani miyaanu u muuqan midaad ku xudxudanaysa Maxamuud Xaashi oo aad is leedahay xisbiga Kulmiyaa kusoo noqdo?
Maya, ismaba fahanaba, ismaba fahano. Had iyo gooraale xagga siyaasadda intii dambe uu samaystay ururka yara Marya Casaas.
Guddoomiyihii ururka Kaahna waad ammaantay, guddoomiyihii xisbiga Wadanina waad maagaysaa oo huwan baad ku leedahay.
Anigu Maxamed Xaashi waxaanan ku oqoonin aad imanka ninka Xirsi la yidhaaho difaaca Somaliland intii uu xilka hayay un baa dee anigu bartay. Mid baan kugu caddaynaya, ninkii la odhan jiray Xirsi, xilligii uu Kulmiye ahaa ee uu xisbigii Udub jiray, tallaabadu qaaday baad ka garanaysay. Waa ninkii baabuurta kurta ka gooyey. Horta inaanu wixiisu ay tahay xil uu fadhiyo mooyaane aan muwadinima in yarina ku jirin. Taasaa ii caddaynaysa aniga, taasaa ii caddaynaysa. Miyaad aragtay xilaan haya anigu? Miyaad aragtay hanti aan leedahay? Waxaa weeyaan ragga afarta koonaba ka samaysay jagooyinka ayaa Somaliland ugu daran, laakiin Maxamuud Xaashi kuma aqoonin.
Arrintaa iminka
Horta i dhegeyso, Maxamuud Xaashi kumaan aqoonin dabeecadahan, waxyaalahan kaga boodayna ka mid bay ahayd, laakiin caawa wuu iscaddeeyey, caawa wuu iscaddeeyey.
Waan garta.
Haye.
Arrintan iminka aad guddoomiyaha dabada ugu xidhaysid ee ah baabuur kurka laga jaray, madal buu ka hadlo, markaasuu iska baraxay inaanu hawshaa ku jirin oo propaganda lagu xidhay ay tahay.
Ma Dhacayso xilligaa dee gaashaanqaadba madahaydoo waad yarayde, iskamuu difaacina. Wuxuu yidhi xukuumaddii markaa jirtay baanu ku baqan gelinaynay buu yidhi. Mu odhanin anigu ma samayn.
Ma haysaa warka caddaynta?
Video iyadoo aaban yaan ku haya halka anaanad iga taqaanaa. Habeen dambe haddii aabaydmo anigu ninkaan ka quusan waaye. Marka horta ninkaa dhinto nina awal horeba waad ogeydo, waxa weeyaan waad ka samirtaa markiiba, nina waad ka samri weydaa. Ninka ka samri waaye waa Maxamuud Xaashi. Anigu eeg, rag ha iska celiyo waan ogolahay, nimanka kan xukunka haysta ha iska celiyo waan ogolahay dee, laakiin heerka uu gaadhay iyo ereyada uu ku hadlayey waa waxyaalaha Maxamuud Xaashi kii aan aqaanay. Aadhe anigu Xirsi ma aqoonin runta markaan usoo baydho. Intaan weyna dalka lasoo galay baanu dee aqoontiisu ayay ahay, laakiin Maxamuud Xaashi ilaa qaaxo dee ninaan aqaanay buu ahaa. Yaabunba marna isagaan eegaa, marna waxaan eegaa, marna xagganaan eegaa, marna isagaan eegaa. Ninkaan ka samri waaye isagu ahaa.
Waan gartay. Xisbiga Waddani habeen dhowto wuxuu soo bandhigay barnaamij siyaasiyadeedkiisi, political programkii. Arrintaa ma maqashay?
Horta magaalada baad maqlay mar qaar sheegayo waxbuu soo
Xisbiga political programkiisa ma akhrida? Barnaamij siyaasiyaedkiisa ma akhrida wuu soo saaray?
Ma akriyin.
Mise Kulmiyaad iskaga dhigan tahay iyo xukuumadda?
Maya, ma akriyin. Sababtaan u akriyin waa maxay?
Waayo?
Waxqabadkooda soo kuma jirin jabhadii Gacan Libaax iyo dadkii la laayay?
Waxqabadba mayno, waxay qaban doonaan.
Dee ma ku jiray baan ku yiri waxqabadkooda Gacan Libaax ma ku jirtay?
Qoraalka waxa ku qoreed waxaasaanu qaban doonaa, waxaasaanu qabanay oo kuma qornay.
Ciidankii qaranka ee basaaseen ma ku jiray? Ila qofku waa inuu waxa uu leeyahay uu qirta dee uu qaate. Wakti haygaga lumin, waxaan horaan u dhaafay.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Daaro, wuxuu sheegay in magaaladu 3 casho oo dhan biyo la-aan doonto. Magaaladu xamili karaysaa?
Aad baan u salaamayaa maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha. Sidoo kalena waa maareeyaha guud ee wakaaladaha Somaliland. Waxaan leedahay aad iyo aad baan u hambalyeynaya.
34 sannadood baa biyo ba Hargeysa gaadhay la sugayey. Ma 3 cashiyo 4 casho aan la sugi karin.
Maxaad ku hambalyeynaysaa markaa? Ma 3 casho magaalada ku baahan yihiin?
Biyo dambe oo la waayayaa ciddii noolaataa ma jirto. Waxaa imika biyihii sare iyo kuwii hoose la isku xidhayaa, dabadeedna waxay wax waliba waxay u soconayaan waa sidii loogu talagalay ba u soconayaan.
Halkaa degantahay aduu biyo ma soo gaadhay intuu joogay?
Nacam, nacam, walaahi way soo gaadheen, waa dhaarteen inay soo gaadheen mayayeena jiidheen baan ku uri. Habeen walba dheriga iyo dhiishiba wada buuxsanaa. Madaxweynaha waxaa leedahay uga kac ninkan kursiga, madaxweyne Maareeyo Daarood. Waxaan hubaa ninkaasu inuu madaxweyne ka noqon karayo dalka haddii aan la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.